Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Baydhabo, waxyaabihii uu la kulmay isaga iyo Sanbaloolshe, fariimihii ay geeyeen iyo inta laga faa'iiday waan dul istaagi doonaa. Diyaargarowga dowladda Soomaaliya dhinaca ciidanka iyo sidoo kale xuduudaha Soomaaliya lagu wada ciidamo militariya in la geeyo Etoobiya, waxaynu ka naqaano dagaaladii hore u dhexmaray Soomaaliya iyo Etoobiya, sidoo kale waan eegi doonaa. Waxaa qadka si toos ugu jira Corneel Maxamed Cumar oo ah corneel soo markaasi ka qayb ahaa ciidamadii dalka soo maray ama saraakiishii ugu sarreeyey, xog ogaal ah. Corneel, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka xigta, bal aragtidaada safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Baydhabo iyo taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe, guurihii la gaaray iyo go-aanadii leesbarbar dhigay, bal soo dhawow, faahfaahin naga sii.
Suldaanka TV, aada u mahadsan tahay inaa fursadda siisaan. Marka haddaan guda galo su-aashaada koowaad, waxaa israacay oo Baydhabo tegey laba mas-uul oo waddanka ugu sarreeyo, taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha waddanka. Baydhabo ayay tageen, waxaana nagu maqaalo ah inuu markiiba dib usoo laabtay taliyaha nabad sugidda. Sababtuna waxay tahay labadaas nin oo israacday inaynan guul keenayn waa la ogaa. Sababta waxaa keenayso labada fiil ay ka kala imaadeen ayaa kala duwan. Nina waa ra-iisul wasaarihii waddanka oo diblomaasi ah, siyaasi ah, oo waxyaabaha qaar oo rabo inuu dul maro, waxyaabaha qaar jecel inuu laqo, waxyaabaha qaar jecel inuu compromise ka galo, waxyaabaha qaar jecel inuu dib ugula soo laabto madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Ninka kaleeto Cabdullaahi Sanbaloolshena waa taliyihii nabad sugidda waddanka guud ahaan waay. Marka maadaama uu taliyihii nabad sugidda yahay, waa inuu meesha markuu tago wixii qarannimada ka hor imaanayo, amniga waddanka ka hor imaanayo, mustaqbalka waddanka dan u ah in la taabto ayuu rabaa, oo toos loo taabto, aan diblomaasiyad la gelin. Nabarka waa taqaanaa, haddaanan la dhiijinin oo la dhayin ma fiyoobaanayo haddaa dusha laga marmaro. Marka maadaama roolkiisii meesha uu ka waayo arkin wixii mas-uuliyadda asi ka ahaa qaranka, waxa uu rabay sida asoo taliyo ah wuxuu jeclaan lahaa uu meesha arkin oo diblomaasiyadda, marka islama qayb qaadan karaa nin qori wato iyo nin qalin wato kaleeto camal waayo. Marka maadaama sidii qaranka uu rabay meesha ayna ka jirin oo goobtiina aan toos loo taaban karin, ayuu dib ugu soo laabtay taliyaha nabad sugidda, waana wuxuu ku saxsanaa waay. Waxay idaacadaha qorayaan oo daaqadaa laga xirtay iyo waa la eriyey wax dhahay ma jirto. Mas-uuliyadda qaranka oo nabad sugidda mas-uul ka yahay, wixii mas-uuliyaddaas ka hor imaanayana inuu taabto xaqu u leeyahay, uu daaweeyo xaqu u leeyahay, hadduu daaweeyana tallaabo ka qabto xaq uu leeyahay. Marka intiiba maadaama meesha ay ka jirin, sidaasuu ugu dhaafay ra-iisul wasaaraha, uuna kasoo laabtay. Marka arrinka waa noocaas.
Waa gartay. Dhinaca kale marka ayna marka ninka markii uu qorsho u baxayo ama safar uu aadayo, qorshihiisa koobaad waa in wixii uu u baxay aba lagu fishilmo aba natiijo laga gaaro. Marka wixii u baxay Sanbaloolshe natiijo lagama gaarin, soo lama dhihi karo?
Natiijo asi keliya ma aha, waxay dowladda u baxdaa natiijo laga gaarin. Dowladda waxay u baxday, ama ra-iisul wasaaraha ha ahaado ama madaxweynaha His Excellency ha ahaado Xasan Sheekh ama taliyaha nabad sugidda ahaado, waxay meeshaas loo aaday ayaa natiijo laga gaarin. Sababto ahna waxay tahay cudurka marka qofka cudur ku dhaco, haddaa cudurkii daaweysto wuu soo laabanaya cudurka. Sababto ah caalamka hadda heer waxaa la gaaray cudurka wixii keenaa la daaweeyaa, ma lagu mashquulo cudurka, ma lagu mashquulo. Marka habka loo wajahayo maamul goboleedyada ayaa qaldan, dowladdana way ka qaldan tahay, waktigana wuu ku socdaa. Hadda se waxaa loo jeeda Lafta Gareen, maamul goboleedyadii kalena ayagana waqtiga qaadan doonaa oo nin walba turkiisa dhinaca u dheelaya. Marka habka ay dowladda u wajahaysa iyo habkay dowladihii hore u wajahayan kulli waa qalad. Marka waxaa la aaminsan yahay in qofka wax loo yeeriyo, hadduu diidana awood lagu maqooliyo. Marka tusaale haddaan ku tuso dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Fahad Yaasiin oo taliyaha nabad sugidda ahaa, markuu baarlamaanka uu ordaayey waxaa laga soo dooranaya Beledweyne, 500 oo ciidamada Turka lagu soo tababaruu geeyey, meydkiioo meesha yaallaa doorasho lagu galay, sidaasuuna kusoo laabtay. Marka dowladihii ka horeyna saasay aaminsan yihiin, dowladdani sidaasay aaminsan tahay. Habka wax maamulada goboleedyada loo wajahanayana hab sax ah ma aha. Sidaas daraaddeed kuwii horena way fashilmeen, haddana waxaa muuqato labada sano soo socoto in isdaba wareegaas la gelayo. Marka sida loo wajahaya qaldan total.
Waayahay, marka ra-iisul wasaaraha qudhiisa ma la dhihi karaa, maadaama taliyi nabad sugidda uu ka soo laabtay isagana, Xamse ma la dhihi karaa isaguna go-aan waa gaari waayey oo weli meeshii shalay Koonfur Galbeed ay joogtay joogtaa maanta oo wax isbedela ma jiraan, soo lama dhihi karo?
Go'aan maba gaari karaba. Go'aanka madaxweynaha kala dhexeeya, nabad sugidda waddanka kala dhexeeya, wasaaradda gaashaandhigu kala dhexeeya, golaha wasiiradu kala dhexeeya, baarlamaanka kala dhexeeya. Go'aan maba ka gaari karaba meesha. Wuxuu isku dayayay in waxa uu meesha la tegay 80% kusoo guuleysto, laakiin kan kalena wuxuu rabaa oo maamul goboleedka madaxweynaha ka ah Lafta Gareen asna inuu 80% ku guuleysto. Marka haddaa 50% wax ka yar a kala soo tagta meesha, ma aada guuleysan waayo. Marka waxaan sugaynaa plan B aan sugaynaa haddana, insha Allah.
Waa gartay. Lafta Garan isiga qudhiisa xilashadan ma inuu kursiga kusii fadhiya oo kaliya iyo la safashada Etoobiya? Bal aragtidaada, mase ajendo kalaa ku jiray kula tahay?
Maadaama dowladda iyo maamul goboleedyada compromise hore ugu galeen, dowladdana ay isku dhaceen, ii sheeg, ee waddankan derisnahay arrimaha siyaasadda isaga dhaceen. Marka maamul goboleedyada keligiis ma aha, waxaa usoo baxday fursado marka ay dowladda kula challenge garaynayaana usoo baxday, ma garat? Maadaama xiriir oo wanaagsan uuna ka dhexeynin asigana ama kuwa lamidkaana ay quudaraynayaan inay soo laabtaan. His Excellency Madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka go-an tahay in maamul goboleedyadaas soo laaban dadka hadda jooga ay ka go-an tahay. Marka labada arrin, labada fikrada isdiidaayo, qolodabana meesha chance-ka helayso inay kusii joogto ama ay kaga qaado ayay dib ugu laabatay.
Waa gartay. Dhinaca kalean eegaynaa, qaybta Lafta Garan halkaasaan uga gudbaynaa, waana kusoo laaban doonaa. Diyaar garow ayaa jira oo dhinaca ciidamada ah. Cornel horena waa tahay, nin xog ogaala, dagaaladii hore u dhexmaray Etoobiya iyo Soomaaliyana xogaad ka haysaa oo waad la socotaa. Bal diyaar garowga hadda ee ciidanka ku saabsan xuduudaha in la geeyo, ma lagu guulaysan karahay kula tahay? Soo dhawow.
Su-aal fiican aan weydiisay, inaan dadka u bidhaamiyaan rabaa. Dad badan oo ay aragiina oo generaalna way joogaan. Ma u malaynayo aniga fikirka ciidamada Soomaaliyeed waqtiga xaadirka boodharada xuduudada lagu geynayo inay qayb ka tahay ama lagala tashtay dadkii hore u ahaa ciidamada Soomaaliyeed, generaaladii hore qaara ka joogo, waayo aragniin badan in lagala tashtay ma u malaynayo. Waa go'aankan go'aan ay gaareen saraakiil oo xilligii dambe soo kacday iyo dad shibil ah ee wada fariisteen ay gaareen waay. Marka go'aankaasna go'aan saxa ma aha, go'aan saxa ma ah. Wuxuuna ku ahayn dadka saraakiisha hadda halka sano iyo tababarada soo galay ama xilligii dambe kusoo aaday, fursadooda helay, qaatay korneernimada ama miijarnimada qaatay ama kabitaanada wada ah, ma u laha aqoon iyo ma laha. Waxay kusoo wada gaareen kula fureen dagaal qabiil iyo dagaal Al-Shabaab. Marka kana wuu ka duwan yahay. Marka ma u malaynayo in tala la geliyo arrinkaas. Marka waxaan ku talin lahaa inaan ciidamada furumaha la geyn. Sababta maxay tahay? Number one, ciidamada furmaha la geynaya sababta u diidana waxay tahay Hargeysa ilaa koonfur, Raas Xuseen ilaa Raas Kamboni, xuduudada aan leenahay ciidama hal mar lama wada geyn karo, sababta ah Somaliland waa gooniya u taagan tahay, goboladii kasoo gacay Somaliland sidaas problemkaasaa ka taagan. Marka ninkan ciidamada borderka marka la geeyo waxaa dhici karo isku dhacyaa dhici karo, isku dhacyadaasna ma laga fiirsanin. Sidaa daraaddeed dadka xuduudka u diray ciidamada Soomaaliyeed meeshaas waxaa kasoo degdegayo dagaal degdegaa kasoo degdegayo. Dagaalkaasna wuxuu fursad u yahay dowladda Etoobiya, fursad u yahay Meles Zenawi, fursad u yahay, sababta ah hiid ayaa dhexdiisa ka qarxay, qabiilaa u kala baxeen, maamul goboleedya u kala baxeen, meel uu ku mideeyo la'yahay. Marka dagaalkaas wuu mideyn doonaa. Marka xuduudada in la geeyo ma ku talinayno anaga, inaan dadkii hore haddaan nahay, xuduudada in la geeyo ma ku talinayno. Hadduu soo galo xuduudka soo gudbo, ilaa xilliga uu ka dhammaanayo ATMIS hala sugo, riboodyo hala sameeyo, caalamka ha loo gudbiyo. In dagaalka lagu degdego ma u baahna. Hadduu dagaal dhacana arrinka wuxuu noqonaya arrin aad u fool. Wadamada adiga as leedahay way hadda way kula jiraan interestay ka hadli doonaan. Waxaa meeshaas ka dhici doonto sida Ukraine camal ka dhici doonto. Hadda Soomaaliya Maraykanka problem kuma qabto, inuu la safan yahay ayaa meelaha laga sheegaa. China way la safan tahay, Ruushka problem kalama dhexeeyo, European Union problem kalama dhexeeyo, waxaasoo dhan problem kalama dhexeeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu dagaalkan dhaco ayagoo dhexdooda ishaysto dadkan, China Maraykanka meeshuu jooga meesha kaluu aadaya, North Korea meeshuu Maraykan jooga meesha kale aadaya, sababtoo ah China xilligii Meles Zenawi gobolka Kilinka Shanaad ayagoo shidaal ka qodaya waa lagu laayay, oo macnaha Maraykanka qaali kama ahayn. Meesha waxa ka dhacay sination ka dhacay. Marka waa la iska aarsan karaa. Marka sida Ukraine inay dhacdo, xataa nimanka la yidhaaho NATO oo hal ku wada jiro interestkooda ayaa haddana kala geynaya, sababto ah Ethiopia dan gooni lagama laha, Soomaaliya dadkooda lagama laha, dadkoodii ilaashanaya. Marka meeshaas waxaa kasoo bixi doonta Zelensky kaleeto, madaxweynaha Ukraine camal kasoo bixi doono. Dadka dhammaan doonana waa labada shacab dhammaan doono waaye. Dadka fangareyn doonana waa dad Yimid dana kale leh waay, waa shacabkan dhammaanayo.
Waa gartay, laakiin Cornel Maxamedow, dhinaca kale markaan ka fiirino, waxa muhiima dhinac walba marka la eegayo aba marka tallaabo la qaadayo, haddii xuduudihii waddanka aan laga warqabin oo hadda taladaaduna ay tahay inaan ciidan la geeno lagu degdegin, soo lama dhihi karo berri ka maalin haddii guddoomiye mi maqashaa?
Ku maqlaa, ku soco.
Berri ka maalin haddii ciidanka Etoobiya xuduudaha dalka ay soo galaan, haddii gacanka hadal uu dhaco, soo lama dhihi karo dowladda Soomaaliya inay tallaabo qaado oo hadda ay uga hortagto xuduudaha ciidankiisa waa muhiim, soo lama dhihi karo? Ilaan ciidamo Etoobiyana soo galaya ayaa jira xuduudaha hadda.
Waxa in la kala saaraa fiican. Ethiopian ciidamada ma soo galaan Soomaaliya? Haa, way soo galaan. Intii loo fasaxay inaa ahayna soo gasho. Dowladdan dowladda ka horsana way soo gashay, way joogtay. Dowladdan intii joogtayna way soo galaan, way joogeen, ayagoo marna dhahaya Soomaaliya caawinayna, marna Al-Shabaab aa eryanayna dhahayo. Haddana intuu mandate ka dhamaanayo way soo gelayaan. Marka laakiin ma umalaynayno Etoobiya in ciidamo Soomaaliyeed wax kaamo degan oo xuduudka ka fog inay intee weerarto, bamgaraynayso ama diyaarado ku weerarayso ama infantry ku weerarayso, ma umalaynayno. Marka sidaa daraaddeed inta mandate ka dhammaanayo waxba la arkin wadamadan meelaha dhahayo waa imaanay satellite dirsanayna iyo markabaa soo dhawaaday iyo laba diyaarad waddanka ka tartaa imaaday. Marka in banaanka la joogo diblomaasiyaddii lagu dagaalo ayaan qabnaa, isku dhacaasna la ilaaliyo inta mandate imaanayo, riboodyadana la aruuriyo, caalamka lala wadaago.
Waayahay, Masar ayaa hadda ka mid a dalalka sida weyn u taageeraya Soomaaliya oo diyaarado keenay gudaha Soomaaliya iyo agab military. Misaaradu maxay ka galaan iyago?
Masaarada weligeedba Nilekan ayaa waxaa jira heshiiso oo 1913-kii la wadagalay oo Etoobiya keliya ma aha. Webiga Nileka, Blue Nile ay qabtaa Etoobiya, abyad waa Nile abyad oo White Nile waxaa qabo, wuxuu ka baxaa Uganda, ka baxaa. Labada Nile waxay iskaga darsamaan Khartoum marka iyo Lake Victoria ku darsato, Great Lakes, wadamada laisku dhaho toddobada ah. Waxaasoo dhan Ingiriiska u kala qoray inaan xataa biyaha cabi karin, beeraha waraabin karin, si ay ugu noolaadaan wadamadaas ugu noolaadaan, especially Masar ugu noolaadaan. Heshiisya asiixaa jiro oo dhowrkii sanaba shir laga galo oo dhaho maya, heshiisyadaas waa qalad, waa jibinaynaa ayaa jiro. Masar waxay qabtaa ciidamo Nileka ilaaliya qabtaa. Marka waxba qarash uma bixi jirin. Dowladihii weynaa ee dowladdii weyneed ee Soomaaliya ee lahayd ayaa u ilaalin jirtay, maadaama ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala dhexeeyeen colaad ka dhexeysay, sidaasaa lagu waardiyin jiray. Marka hadda Masar, maadaama dowladdii Soomaaliya meesha ka baxday, Etoobiya waxay samaysay waa aragtay, daamkii samaysay, dhagay ka fureysatay. Marka xuuxiskii la socda maahine, hadday u baahan tahay Etoobiya, Suudaan waxaa ka dhacay dagaalo sokeeyaa ka dhacay, aaday u burburtay Khartuum, dagaaladii weli way socdaan. Dowladda Suudaan waxay xiriir fiican la leedahay Masar. Intay soo dhex marto ayay gobollada Suudaan ee leedahay Etoobiya xuduudka leh ayay ciidamo keensan lahayd, ma garatay? Marka si biyahaas compromise loo geli lahaa oo ayada waxay rabto heshiisya loo saxiix lahaa ayay wadataa maahine dan Soomaaliyeed I don't think ani oo gooni Soomaal u ah inay noo wado.
Waa gartay. Sida hadda qorshuhu yahay aba ay ka dhawaajiso dowladdu, meelaha hadda la odorosay aba la qiyaasay in la gey doono waxaa ka mid a magaalada lagu magacaabo Feerfeer oo ku taalla xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Meeshaas misaarada haddii saldhig looga sameeyo oo ciidankooda ay tagaan, gacanka hadal waa qasab sooma, waa dhici karaa?
Maya, dadkaas umleynaysa ma aha. Dadka oo ku indha dalaacsaday maxkamadihii iyo dagaalkii warlordska iyo dagaalkii qabiilka iyo dagaalkii Al-Shabaab iyo kala dhexeeyay, dadka saas ayaga dadkaasa u malaya. Laakiin caalamkan dad bislaaday waay. Xuduudada aragtay, Ruushka Maraykanka isma dagaalaan, waa la isku boolxoofteeya. Waa aragtay China oo Taiwan ka awood badan maalin walba badaheeda ku wareegsan tahay. Masaaradan ma soo weeraraan Itoobiyaanka, masaaradan gudaha ma weerarayso. Waa meeshaan waxaa la rabaa compromise inuu dhaco oo heshiisyo la wada galaa la rabaa. Dantaadaa ma aha, dantoodaa waay. Marka in isku dhacyo meeshaas ma imaanayaan. Isku dhacyada waxay aad halis ugu yihiin marka ciidamada hadda laga shanqarinayo Soomaalida la geeyo xuduudada iyo Itoobiyaanka, markaasay halis tahay. Soomaalidu isdhehayso dhulkiina difaacda, Amxaaridii kama qaadan karta Etoobiyaan, iyo kuwaasoo dhahaya annaga waxaan bacsanaynaa Al-Shabaab oo marmarsiyo caalamka u sheegayo. Idaacadihiina hadda aniga maba ka hadlayna meelihii lasoo galay riboodkoodii aawe, idaacadaha ma la geeyo, ma evidence la qaado, waayo drones wax duubaa jira la geen la'yahay. Marka taasaa halis maahine midda Masar iyo Etoobiya iskuma dhacayaan. Haddii Masar Etoobiya isku dhacayaan, waxay soo dhex mari lahayd Suudaan, waxayna imaan lahayd gobolada Suudaan iyo Etoobiya xuduudka leeyihin imaan lahayd.
Waa gartay. Dib haddaan kuu celiyo dagaalkii 7-7, dowladdii markaas xukunka haysay ee Jaalla Maxamed Siyaad uu hogaaminayey, waxyaabihii ka qaldamay xilligaas oo maantana weli aan la sixin, bal aragtidaada xilligaasna waxaad tahay xogogaal.
Aad u mahadsan tahay. Inta badan dowladdaas oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, way guulaysatay. Qaladaadkii ay gashay dabinka oo Maraykanka aan ku dhacno ahaa, oo ahaa isheeg in Ruushka laga saaro waddanka laga saaro oo 4 saac looga saaray. Markaasna oo deeq hub oo loo soo waday Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho inuu ka dego, oo markii la saaray 4 saac waddanka in laga baxo, ayuu wuxuu deeqdii hubkii iyo wuxuu u waday saanadii waday wuxuu ka dejiyey Asmara, uu ka dejiyey dekeda Casar, uu ka dejiyey Asmara, taasoo markaas Ethiopia ka tirsaneed. Marka qaladaadkaas qaladaadkii aan galnay. Markii Maraykankiina oo bolisigiisa la yimaado dhahay anaga hub lagu weerarto bolisigeena ma aha, hub difaacaan dhiibeynaa, oo meeshaas anaga Ruushka aan kala tagnay. Marka qaladaadkaasaa jiray. Marka hadda marka qaladaadkii mid lamidu hadda taagan yahay hadda. Marka inaan sida Zelenski noqon madaxweynaha Ukraine, inaan iska ilaalino khubaro la waco, go'aanada degdega la iska dhaafo, waxa aan sameynayno la fiiriyo. Waddan laba diyaaradood kuu soo diray in la buunbuuniyo ma aha. Laba diyaaradood waxaa ku dagaalo baabuurtii intii hadda soo gashay Caabud Waaq ayaa 10 jibaar ka badan laba diyaaradood waxay keeneen, intaasaa 100 jibaar ka badan. Marka waxaas lama dhaho taageero, lama dhaho. Marka in la fiiriyo dowladaha adig ku imaanayo inay noqon tii uu ballan qaaday Maraykanka 7778 uu ballan qaado, inay noqon ciidamadaada aad ka fiirsato oo wax isku dhacyada laga fiirsado. Meeshaan aadan mideynin, inaan la mideynin qaladaadka Ethiopia problem ka jiro, inaan annaga sabab u noqon, inaana mideynin, in laga fiirsado waayo, aan ciidan meesha loo dirin, aan ka fiirsano wadamada aan heshiiska beebeenaadka la gelayno oo seriouska aan la gelayno, MOU aan la gelayno, inaan ka fiirsano. Iyo dhanka militariga maalin walba ku carblaalna in laga fiirsado aaday muhiim u tahay oo qaladaadkii hore u dhacay aan ka faa'iidaysano.
Waa gartay. Dhinaca madaxweynaha hadda markaan fiirino, dadka loo xushay arrimahan inay hogaamiyaan ama qadiyadahan ma yihiin dad ku habboon?
Wallaahi wuxuu ku mamaadaa ninka kaa horumaray uu kaa naag fiican yahay. Macnaha naag fiican ninka la joogto wuu ka horumaraya nimanka kaleeto oo naagtan cusub ama naagtan fiican aan gaarayn uu ka horumaraya. Marka madaxweyne walba wuxuu ka horumar badan yahay sida ugu tali advisorska, la taliyaasha u kala fiican yihiin ay u kala horumaraan. Marka dhanka militariga, dhanka ciidamada, dhanka maamul goboleedyada, meeshaas ma lagu haayo la taliyaal advisors, ma lagu haayo advisors, sababtoo ah Ethiopia inaad ka guulaysato, inaad ku mashquulsho ciidamo border aad geyso, inaad hubeyso ma u baahna. Ethiopia inaad ka guulaysato haddaad rabtid, ka guulayso maamul goboleedyada, kana guulayso si aan xabad iyo muquunis ayn kaga guulayso. Weygeediina waa la haayaa, iyadoo clean ah ayaa la haayaa oo simple easy looga guuleysanaya waa la haayaa. Marka dadka hala doono dadka caalamka Xamar keliya dadka in laga qoro macquul ma aha, ama dad adi taqaan in la keeno ama qof lagaa rukumadeeray in la keeno muhiim ma aha. Maamul goboleedyada haddii aad ka guulaysato, Ethiopia iyo wadamada deriska waa ka guulaysatay, dowladnimada Soomaaliyana way guulaysatay. Ma aha xilligii oo qoriga lagu guulaysanayo ma aha. Marka wadadii lagu guulaysanayo maamul goboleedyada lama haayo.
Waa yahay, see loo guulaysan karaa marka maamulada? Waa fududaa in laga guulaysto, bal aragtidaada waxaa laga yaabaa inay fursad u noqoto dowladda.
Waa su-aal fiican waaye, laakiin su-aashan media jawaabteeda media lagama sheegi karo, sababto ah nin baa lagu yiri, nin wuxuu ku yiri, ii sheeg garoob gabadhooda saaxiibo haddaa aragto igu soo xirow dhahay. Markaasuu dhahay haddaan lama arko. Marka nina wuxuu yidhi hebel hebel legdamayo inuu qonof ku taag waa noo sheegtaa la dhahay. Marka haddii jawaabtaas la meeshaan laga sheego, waxay samaynayaan oppositekooda, waxay ku dadaalayaan. Marka kaaro lasoo saaro waxaa la sameeyaa qorigii gubi lahaa la sameeyaa. Marka haddaan sheegno kaarahaan sheegno, qorigii gubi lahaa lasii sameynaya. Marka mid aan idaacad ka sheegi karna maaha, insha Allah.
Waayahay, gabagabadii marka qodobkaada ugu dambeeya, fariinta u diraysa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee arrimaha la kala safan, qadiyadda Soomaaliya ma lala barbar dhigi karaa qadiyad maamul goboleed? Bal soo dhawow.
Horta dadka Soomaaliyeed dad iska masaakiina waaye oo iska dad iska baahan waaye, khaasatan kuwa gobolada joogo oo banaan baxayo calamada Ethiopia meelaha wata, dad innocent ah waaye. Qofku markuu baahan yahayna markhaati ma galaa la dhahaa. Qofku wax ku tuhmaayo ama qofkii wax siiyo siduu dhahayo ayuu dhahaya. Marka shacabka iska masaakiin waaye. Dadkan kaleeto oo Oo diblomaasiyiinta ah oo parliamentarianka ah oo la soo taagan banaanka sidii loola dhiirgeliyay qalad waay. Marka waxaa ilaa tiraahda rabaa ii sheeg, ninkii sayidka wuxuu dhahay waa gaaban tahay, waa qurxan tahay, hala kala dhaaf. Dowladnimaan rabaa. Ninkii baarlamaanka iigu jiray ama wasiirada ahaa iyo maamul goboleedyadii waxay la taagan yihiin wanaan qaleynaa, dibiyaan qaleynaa, calanka Etoobiya waa kana, Etoobiya la taagan yahay, waa xeerina iyo dowladnimo Soomaaliya rabaa. Meel ma isla gasho, meel ma isla gasho. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda 2da sanood u dhiman iyayna ku mashquulin wafdi u durow maamul goboleedyada. Jubbada Hoose ninkaas boqortooye waaye, ma ka degaayo meesha ilaa uu dhinto. Lafta Gareen oo hadda saan ah wuxuu ka faa'iidaysanayaa dowladda problemada ku furmay arrimaha dibadda ka faa'iidaysanaya. Marka wafdina ha ku dhuminin, shacabkan baa watana ha ku dhuminin, baarlamaanka ku hoos taagan iyo siyaasiyiinta ku hoos taagan, dowladda hoos taagan ee xasaanadda waa wataan lahay. Wadamo badanaa joognaa anaga ku noolnahay, baarlamentariga xabsiga loo diraa, xasaanadda uu leeyahay maxaa? Ninka baarlamaanka xasaanadii Soomaaliya ilaalin waaya, xasaanadda shakhsu leeyahay ilaalinaa maxay tahay? Marka haddaa saas u dhaqmaysid macanta madax ka barbarinaysid oo ma aqaan sababta see dowladnimo Soomaalida rabaa aad leedahay, sida hadda maamul goboleedka ula dhaqmaysid 2da sane, waxaan dhihi lahaa dowladda ayay ka dhammaanin, ha isku isgareyso waqtiga systemkii hadda wax kula macaamilaysa maamul goboleedana ha bedesho. Wuu bedelmayaa asagoo qurux badan oo fiican oo ummadda Soomaaliya dan u ah, dalka Soomaaliya dan u ah ayaa dadkan lagu qaban karaa oo xukunka loo qaadi karaa oo loo dhisi karaa dowlado kaleeto oo dowladda Soomaaliya hoos imaado ayaa loo samayn karaa. Sida loola dhaqmayo diblomaasiyiin calanka Soomaalida xabadka ugu dhegan yahay, suud wato oo dhahayo yani Ethiopian aniga ahayn, oo sida loola dhaqmayana si saxa ma ah. Oo Soomaaliya waxay caadaysteen wax adduunka laga aqoon. Maxaa waaye? Xasaanaduu leeyahay. Soomaaliya xasaanad ma laha? Waddanka Soomaaliya xasaanad sooma laha? Ha, ninkii waddanka Soomaaliya xasaanadiisa ilaalin waaye, individual xasaanada asiga loo ilaalinaya maxay tahay? Systemka wax laga bedelaan qabaa insha Allah. Dadka ahlu khayr marka qoom Ilaahay hagaajinayana madaxda u hagaajiyaa. Marka Ilaahay la taliyaasha madaxweynaha ha hagaajiyo, asigana Ilaahay ku dubo inuu la taliyaal fiican oo arrimaha kala taliyo oo adag, strong ah, wadaniyiin ah, non bill ehel, non eex, non recommendation qof lagu keenay in asna Ilaahay ku dubo insha Allah.
Waad mahadsantaha Korneel, oo ku mahad celinayaa.
Aad waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Korneel Maxamed Cumar oo qadkaas si toos ugu jiray, xaaladda waddankana xoogaal u ah. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn insha Allah.